Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jees Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aan maanta isdul taagana waxaa ka mid ah ninkii Firdhiye. Kooxuu abaabulay baa halkan ka tagtay, Cilatiriyey u ambabaxday. Garaad Mukhtaar baa hogaaminayey, waa la wada arkayay, waa la ogaa. Maxay dooneen? Waxay dooneen hub. Hubkaas waxaa lasoo marin doonaa badda, maaha mid cirka soo maraya. Dooni baa lagu soo qaadaya hubka. Shixnadaasi waa shixnad dooni soo qaadayso. Addis Ababay tageen, Addis Ababay kasii tageen. Fahad Yaasiin ninka la yidhaaha baana hee Cilatiriya raacay oo u raacay. Waxa weeye arrintaasi hubkaa waa lasoo qaadaya, hubkaasna waa hub Laascaanood iska leedahay. Nimankiina baqdin baa kusoo korodhay intii Puntland iyo Somaliland ciriiriga kaga yara yimi. Waxa weeye haddaba aynu kaga gudubna arrinta Laascaanood halkaa. Intaynaa ka gudbin, waxaa jira ciidamo iyagana la yidhi Qatar baa lacag siinaysa, waa la keenayaa. Ciidamadaasoo ah ciidamada AMISOM ee Maraykanka iyo wax siisiin jireen ay ka jireen. Taasi iyadu waa halkaa. Waxaa kaloo oo jirta arrimaha Laascaanood ka mid a lacag Somaliland iyo Soomaaliya wada lahaayeen oo kala qaybsan jireen oo gebigeediiba la yidhi waxaa loo saxeexay Somaliland. Bal qodobkaana waa isku taagi doonaa. Waxaa kale oo jira ninkii Farmaajo la odhan jiray tiim uu ururiyey 48-kii saacadood ee ina dhaafay. Waxay ku shirayaan Nairobi, waxaana weeye siyaasad Daarood, waxaana weeye xisbi baa halka lagaga dhawaaqayaa. Taana waa isku taagi doonaa. Bal haddaba aragtidaada ila wadaago, commentiga kusoo qoro, share garee, subscribe ha iga ilaawin. Aynu ku bilowne guddidii kab ambabaxday Laascaanood Garaad Mukhtaar hogaaminayey. Waxa ay doonteen rasaas, hub. Hubka yaa la doonay ee qaab siyaasadeed wax kula doonay? Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ayaa Cilitariya kaga horreeyey, iyana waa ugu tegayaan hubkaas oo horena loo soo siiyey oo Cilitariya ka yimid, maantana wuu ka iman doonaa. Waayahay, hubkaasi baddu soo maraya, saan horeba idinku sheego, doonibu soo raacayaa. Jidkaa ha laysu taagaan odhan lahaa anugu, inkastoo wasiirka kalluumaysiguba yahay nin Daaroodahoo Daaroodku aanu dee cid laysu diray, haddana waxaan leeyahay Somaliland iyadoo wada jira hubkaas yidi dhaafa, badda casuu maraya. Taasi waa qodob. Waxa kale oo jira lacagtii Soomaaliya iyo Somaliland wada lahayd ee kabkii adduunku siin jiree 20 milyan bay ahayd. 12 milyan Soomaalida Koonfureed baa qaadan jirtay, 8 milyan oo ka mida bay Somaliland lahaan jirtay. 8-daa milyan laba ka mida Laascaanood baa kab looga dhigi jiray oo aan ku jirin miisaaniyadda qaranka. Waxaa haddaba dhacday lacagtii Somaliland lahayd, xuquuqdii caalamiga ahayde, waxaa loo soo saxeexay Firdhiya leeyahay. Firdhiye ayaa loo soo saxeexay, Laascaanood baana iskale. Lacag kale oo hartidii lagaga iibsadayna waa la siiyey. Ninkaasi horta waa lacagaystay isagu. Wixii la doonayana waa laga fujiray oo afar waraaqood baa adday, ma garanaysa, afar waraaqood unbaa lagu saxeexa. Bal hadda waxa weeye taa kale ee Daaroodka lagaga iibsaday waa yeelkiisa reerkoodu ku iibsadeen. Waxaan sheegayaa tii Somaliland maxaa la iskaga deeyey? Somaliland dad caloosho shaqaystayaala oo ku matala meeshaasaa jooga. Waxay yidhi dhammaantood waa kaceen, sababtaa inaan waxbaba loo arkayn ba arkeen. Dee adiga wixii lagugu filayo way dhammaadeenba, sababtu tahay meel aanad waxba ka ahayn, meel aan lagaa rabin indhaha lalaba sii raaco. 120 iyo dheeraad ayaa horta mar iswada taagay. Ninka la yidhaahaa Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan soo socda gudihiisa ama mooshin baa ka imanaya ama isbeddel kalaa dhacaya. Sababta uu wax ku wada baanay la xidhiidha ee xagga doorashada. Mana aha in reer waqooyigii Ciise iyo Gadabiirsiya Isaaqa oo qura ay ku kaceen, ma aha, xataa Daaroodka intii ugu badnayd baa ku kacsan. Waxaana weeye doorashadan iminka indhaha lagu haya waxay kusoo dhammaanaysaa cirib xumo, waa la arki doonaa, sababtaa dadkii waxaan la aqoon ayaa lagula kaca. Taasi 8-daa milyanna Firdhiye waa laga iibiyey, balse laakiin wax soconaya ma noqonayso. Waxaana weeye ninkii la yidhi Axmed Madoobe ee guddoomiyaha baarlamaanka oo isku haleynayay, ninkaa laftigiisa ayaaba qiira qiiro galay. Mooshinkiisuna aan umalayn inuu isaga laftigiisa soo dhow yahay. Arrimo aanan iminka halkan ka sheegayn oo uu yidhi hoosu fuli ayaa jirtay. Arrimahaas uu isaga laftigiisu ka gabargaalay oo weli laysla dul taagan yahay.
Xasan Sheekh Maxamuudna lacag buu isticmaalayaa. Lacagtaasina waxa weeye maalgashi shisheeye oo hadafkan uu doonayo uu ku xaqiijinayo. Waa sabab uu 5ta sane soo socdana madaxweyne ugu sii ahaado, marka 26 ku dhammaado inuu shan kalena la doorto, uu madaxweyne kusii ahaadaba isaga qorshihiisu iyo lacag waxba ku fali maayo. Bal haddaba nimankii Majeerteen iyo Mareexaan iyo dee adigu Daaroodkii siyaasadda madaxtooyada maanta u sharaxnaa maxay sameeyeen? Nairobi horta shir baa ka dhacaya caawa. Caawa ay tahay 18-kii May shir baa ka dhacaya. Shirkaa waxa weeye laba nin ayaa horta u malaynaya inaan isugu imanayn, waa ninka la yahaa Deni iyo ninka la yahaa Farmaajo. Labadaa nin haddii mid joogo, waxay u malaynaya ka kale waa maqnaanaya. Shirkaa waa la abaabulayaa, xisbi baa la samaynayaa Daarood leeyahay oo magac loo bixinayo oo la asaasayo. Ninkii ka sharaxnaan lahaa inay iskuba qabsadaanna wax dhici kara, laakiin maanta maalin isqabsi maaha oo dee Daaroodku way arkaan sida wax lagu wado. Taas Nairobi ka dhacaysa wadooyin badan baa loo samaynayaa siyaasadeed, waxaana hogaaminaya shirkaa iminka iclaamiyey oo guddoominaya ninka Farmaajo la yidhaaho. Ninkaasi xisbigaa marka ay sameeyaan weerar siyaasadeed bay soo qaadayaan. Sababto tahay waxay arkaan doorasho intii kale laga badiyeyo, tiindhadii xumay xitaa meeshii ay ku taalay la iibiyey, tiindhada laftigeedii doorashada lagu qaban jiray baa la iibiyey bal oo la maalgashaday. Waayahay, James waana xalanu iska fadhiyaa, qaar ka mida unbuu kolley dabada ka riixaya dee, laakiin isaga maxaa ka galay? Mashruuciisii unbaa ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya inay dhaarto isagaa meesha ka baxaya iyo siyaasaddu gacanta ku hayay nimankaa Daarood. Haddaba horta laba nin baa madaxweynaha u sharaxan, labadaa nin isugu iman maayaan goobta, waana ninkii dhaqaalo badan, dhaqaale wixii la hayay Daarood maanta waxay yidhaahaan aynu isu keenno, xisbi samayno, ku meel marino cududeena. Reer waliba isaga u tishan jiro. Waa maxaa haddaba ka qabyaa Daarood iyagoo inta maanta dhuuni raaca ka noqotay soo ceshada mooyaane, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku daba tukanaysay hadduu yidhaaho Allahu akbar dhah haddii odhanaysa mooyaane, horta maanta waa laga helay taa iyadoo lagaga badiyey. Ninkii Raxan weynays yar waalay lafti garayna booskoodii waa tii la geliyey, iyana ku qanacsanaadeen kii labaad. Markii xisbiga la sameynayey, markii shirka la qabtay, dee ninkii weliba waa ogaa, wuu xanaaqo, wuu ka tegey. Waxa uu ka xanaaqay waxay guddoomiyaha labaad baad noqonaysaa xisbiga. Wuu diiday, wuxuu ka koowaad waxaa noqonayaa gudoomiye ku-xigeenka noqonaya. Guddoomiye ku-xigeenkii ayaa la siiyey, la yidhi halkaa waaye joogo, lacagna waa la siiyey. Waxa weeye sidaasuu ninkaa Raxan Weyn ay booskii labaad ee siyaasaddii Soomaaliya kusoo gashay mar hadduu guddoomiyihii labaad ee xisbiga yeeshay. Odaygan muxuu ahaa cagdheerta magaciisa Laascaanood iman jiray, Xamse Cabdi Barre, waxaa laga dhigay guddoomiyaha saddexaad baa laga dhigay, guddoomiye ku-xigeenka labaad baa laga dhigay. Wuu ku qanacsanaaday isagiyo Firdhiyaana siyaasadda xubna kaga jira Daaroodka iyo kolley kuwo kaloo aan iminka dee ahayn rag saameyn leh. War dhammaantiin waan idin salaamayaa. Doorashadii Soomaaliya horta saasay u socotaa, waxaana weeye car iyo car bay taagan tahay. Doorashadaasina waxay la tahay Hawiye inuu maroorsaday oo halkuu doonayo mariyo. Waxaan nimankan meeshan haddaa la maalgashan jiray, odayaashii koofiyadaha lahaa iyo raggii baarlamaanka ahaa ee laysku hadlayn jiray dowladda maamuli jireen, farihiina way ka baxday. Kuwan Isaaqa iminka buuqbuuqayay, reer waqooyiga ee buuqbuuqaya, caloosho shaqaystayaasha, war kuwii Abgaale meesha u dhashay baa macal wax lagu falay. Nimanka baarlamaan baa wax dooranaya soo baxtay, haddaad soo baxayso wey. Maanta tiindhadii waa la dhaafay, waxna lagugu fali maayo. Adaa lagu maalgashan jiray lacagtaa iminka sida kale wax loogu maalgelinayo, adaa lagugu maalgashan jiray. Odayaasha caaqilka maydhan iska dhigi jiray intuu waqooyi ka tago, caloosho shaqaystayaasha, war waxba cideedu ku fali mayso. Laakiin siyaasaddu 4 ilaa saacadood gudahood bay 80 digrii wareegtaa markay doonto. Anigu inuu Xasan Sheekh madaxweyne labaad sii noqdo dan baa igu jirta, sababtahay waa ninaan ka faa'iidaysan karayo, waa ninaan aqoonsigayga ribaaxo kaga qaadi karayo. Meelahan uu soo galagalaysanayo maanta jaanis uu ka helay Muuse Biixi buu ku yimi, laakiin maanta waan ka daba tegayaa dambarkii hashayda iyo anoo raadkii daba jooga. War waan idin salaamaya dhammaantii. Aragtidaada, fikradaada ku soo qor commentiga, subscribe-ka ha iga ilaawin. Calaamadaha calaamado la midaban mar dhow idiin soo sheegi doonaa. 18-ka May ha la is ilaaliyo.